Asalaamu calaykum ikhwaati, welcome to Naila Channel. Ikhwaati axbaabtii, waxaa maanta inii wadaa iclaaj oo nafta ah. Maaha iclaaj wejiga, maaha waa iclaaj gacmaha, waa iclaaj korka ah. Iclaajkan ikhwaati waa iclaaj oo dib nabawiga waaye kitaabka. Iclaaj waxaa waaye dad badan lagu daaweeyey. Iclaaj waxaa waaye haddaa Ilaahay tala saarato, maasha Allah, aad maxaan ku sheega ku faa'iideysin. Ikhwaati, iclaajkan saan waaye. Wuxuu iclaajkan horta daawo u yahay isha iyo sixirka iyo jinka intaba biidni illaah. Haddii korkaaga ku jiraan wax badanaa maxaan ku sheegaa ka faa'iidi doonteen. Gabdho badan iyo dad badanaana ku caafimaaday. Ikhwaati, waa sidaan sida loo isticmaalayo aan ina tusaaya insha Allah. Ikhwaati, midkan waa sinjibiisha shiidan. Waxaa soo qaadanaysaa sinjibiisha shiidan. Aniga sinjibiisha shiidan waxaan gataa midaan baakadkaana soo gatay, changertakas ay ku qoran tahay. Qasab maaha taas inaa gadataan, laakiin sinjibiisha shiidan meel kastaa ka heli karaa, dukaamada Asianka, anywhere ka heli kartaa. Dadka Soomaaliya Africa joogana waxaa u fudud sinjibiisha shiidan, waayo sinjibiisha qoyan way ku adag tahay ayaga dadka Africa jooga. Marka midda shiidan oo budada aa heli kartiin. Marka ikhwaati, waxaan samaynaynaa, bismillah calaa barakatillah, waan bilaabanaynaa. Sidii aan tusayaa loo samayn lahaa 7 qaado oo sinjibiisha shiidana la dhahaa, shiiqa dhahaaya. 1, 2, 3, aan isla socona ikhwaati, 4, macnaha xoog inay u buuxin waa iska dhimaysaa, 5, 6, 7, bes. Marka iska stop garaynaynaa. 7 qaado oo sinjibiila inta kugu jirta. Hal bakeeriyo biyaha inta igu jira digsigan aan yarkaa kusoo samaystay. Halka bakeeriyo biyaha waa kana, saan waaye. Waa soo kululaynee, kulayl oo karkarna ma ka dhigaysin, kulayl oo maxaan ku sheegaa qabowbana ma ka dhigaysin. Macnaha waa qandac oo xoogaa kuleyl xigeen, shaha marka la kabanayo camalaa kasoo dhigaysaa. Waa toddobadii bakeeriyo, toddobada qaado oo sinjibiishayda ku shubaysaa. Bismillaah, saana u qasaysaa. Marka waxaa ka dhigaysaa cream camal ay noqonaysaa toddobada qaado markaa ku qastin bahalka. Marka habka loo isticmaalayo iyo waxaa dhanna insha Allah waan inii sheegi doonaa, laakiin horta bal sidaan u isticmaalayna aan aragno. Toddobada qaado oo sinjibiisha ahayd, maasha Allah, iyo bakeerigii biyaha ahaa waa kana, saasay noqotay, kareemkaasay noqotay saan camal, wax yarna kareem ka jilicsan, laakiin waxaas yarka oo liquidkaas oo softiga ay noqonaysaa. Iga raalahaday sinjibiisha kuleelkeeda dhuunta iga qabatay ikhwaati, subxaan Allah. Ikhwaati, waxaa samaynaysaa sinjibiisha waatana, halkii bakeeriyo biyaha kululaa ee toddobada qaado oo sinjibiisha ahayd ma isku dartay, saas ma noqotay. Waa baxaysaa, musqushaa tegaysaa, dharka dhanaa iska bixinaysaa, wejiga basaa ka reebaysaa korkaaga. Hadhowto xaggee mariyaa iyo xaggeebaa itirisame iyo ikhwaati aan iska dayno. Hadda cajalada waxa aan sheegayo si fiican ii dhegeysta, iila socda, waayo waxa waa daawo sida ay tahayna u isticmaalana waaye. Hadhowto qoraal waxba laguma fahmi karo, waxa lagu fahmi karo waa qofka cajaladiisa inaad si fiican oga baaraan degtin oo dhegeysatin. Ikhwaati, sida oo shiiqa aniga iisoo siiyey cashirka aan usoo arkay, aan usoo bartay, aan inii sheegayaa. Waxaa samaynaysaan dharka dhanaa iska bixine, madaxaaga ilaa lugahaagaa marinaysaa, wejiga basaa ka reebaysaa. Waa kareemigaasay noqotay, ma fahante? Korkaaga macnaha markaa marisin la xarashaas camal oo kale ku noqonaya, ma fahanteen? So marka waxaa samaynaya korkaaga dhanaa marine, wejiga basaa ka reebe. Waa qabanaysaa korkaaga markaa sidii kareemka u mariso, ilaa minjo ilaa madax ilaa timo aa mariso, wejiga bes aa ka reebtin, gacmaha xataa aa marsanaysaa. Waa labisane, dharkaagii isku celine, siduu dharkaagi maxaan ku sheegaa isaga bixisay aa u gashane dharkaagii. Waa soo baxee, meelaa fadhiisane, waxaa daarane bakro. Bakro markaa daarato ma la akhrinaysin, waa ku tababuraysaa aayadaha, waa dhegaysanaysaa, qalbigaagay kusoo noqonayaan. Waa inaa aayadaha raaraacdaa, macnahiisa aa dhegaysataa. Non maaha inaa ka daba akhridin ama kitaabka aa soo qaadanaysin, ma aha, waa dhegaysane. Ama maxaan ku sheega, waxaa samaynaysaa ama cajalad ka daaro haddaa Africa joogtin, ama haddaa wadamadan joogtin headphone dhagaha gasho, inta maxaan ku sheega iPhone-ka dhagaha gashatin, headphone-ka dhagaha gashatin, phonekaaga ka dhegeyso. Anyway, 30 daqiiqo aa meeshaas fadhinay adoo labisan oo geeda ku marsantahay, oo 30kaas daqiiqana bakra kugu socotay. Taqriiban bakro markaa dhegeysanaysin, sidaan ognahayba 2 saac ka badan ma socoto. Haddaa 30 daqiiqo waxaa laga yaabaa inay jus Camal noqoto 30-ka daqiiqo, hal jus camal oo akhridin. 30-ka daqiiqo markay ku dhammaato, waa iska daminay Qur-aanka, waa baxe, waa soo qubaysanay sida caadiga loo soo qubaysan, loo shower garinayo, madaxa ilaa lugaha iska dhaqay. Arrintan waxaa wadaysaa 7 beri, 7 days. Markii arrintan aa samaynaysin, sheekha wuxuu dhahay, markii arrintan sameeyeysin oo arrintan aa samaysin, dadkii sameeyey mucjisooyinka lagu arkay, qof wuxuu dhahay, waxaa umalaysaa furniture qabow in la igu dhex riday, waan qaboobay. Qof wuxuu dhahay, waan kululaaday. Qofba waxbaad ku arkaysaa, macnaha waa calaamadaha oo waxa kugu jiray camal, ama il ha noqoto ama jin ha noqoto ama dabayl ama sixir, wixii kugu jiray dhan way la dagaalamaysaa. Gabdho badan, ani ma ogeynba, gabar oo dariskayga oo maxaan ku sheegaa, walaashay ah, aan u sheegay, aan walaalay ka faa'iideyso alaabtaas aan maanta maan kasoo bartay, maxaan ku sheegay, sheekhii dibnibuge. Waxay tiri, hadda ka hor aan maqlay iduqol laga sheegayo gabar oo dadka dabiibta ah. Gabdho u sheegtay, markay u sheegtay gabdhihii kulli waxay dhaheen, ay tiri, kulli intii marsatay oo dhan feedback ay soo celiyeen. Kulli waxay dhaheen, xanuunkuu naga ba'inahaayey iyo qamigii iyo wixii nagu fadhiyay wuu naga kacay. Tan laakiin ani kama soo qaadin Soomaali, ikhwaati, kitaabka dibinowga aan barto aan kasoo qaaday, shiiqaana kasoo qaaday. Saanayna maxaan ku sheegaa ay arrinta u soconaysaa. Waa 7 qaado xulub baashi sanjibiisha shiidan ah iyo hal kooba biya oo kulul. Korkaaga dhanaa marinaysaa. Marka korkaaga dhan ilaa madax ilaa lagu iska marisa, wejigaaga ma marinaysid. Waa labisanaysaa, baqra dhigaha gashanaysaa, 30 daqiiqay kugu soconaysaa. After 30 daqiiqana waa ka qubaysanay, 7 daysaana wadaysaa. Waa isfahnaa umalaynaya. Waa ina tusay, waa idinku soo celiya, waa inii sheegay. Ikhwaati, aadaa umahadsantihiin. Aniga waxa intaan ani naftayda samaynin, adinkaan jeclaa inaa inila soo gaaro. Anigu waan soo gatay maanta, waxaan soo gatay lixba camal. Waxaan rabaa inaan istaaro caawo, laakiin waan soo barto, cashir aan soo qaatay waaye, oon soo macnaha aan soo bartay. Marka ikhwaati, wax kasta oo cilaaj ama wax kasteeto oo maxaan ku sheegaa wanaagsan inaa inii keena isku taxalujinaya. Gabdho badanaa dalabaad iga soo codsaday. Ikhwaati, dalabaadkiina waan inii diyaariyey. Gabdhaha weliba oo maxaan ku sheegaa waan is ognahay oo YouTube-ka. Ikhwaat, haddaa channelka la socon jirteen, like taabta, haddii kalena subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin daawashadiina.